Update cusub iyo February sanadkan markuu bilaawday, waxaan sheegnay in soo socdaan upgrades aad u waaweyn ee gameka Aviatorka, Apple Fortune-ka iyo Pineapple-ka, oo ay u taqaaniin Apple Fortune, dadka qaar tufaax u yaqaanaan. Aviatorka waa soo baxay update-kan. So update-kan as reliable waxaa ku isticmaali kartaa computerkaaga iyo telefonkaaga. Waxaa isku xiraysaa telefonkaaga, computerkaaga, dan resultiga halkaas kala soconaysaa. Waa must inaad haystaa laptop. Haddii aad laptop haysan, waxba hana DM gareen oo hala hadlin qolada WhatsAppka, because haddii aad WhatsApp lahayn oo WhatsAppka aad lahayn laptop, WhatsAppkaaga dhuti registration kuma sameyn karo oo waxaa u baahan tahay inaad kasoo dhex gasho oo linkiga lagaaga diro, aad ka download garayso Telegramka, aad isku xirato applicationka. Weliba aniga hadda waxaan ku isticmaalaya Mac, laakiin dadka badan waxay u baahan yihiin in laptop tabartoorba ha lahaado, waa inuu ku shaqeynaya kaliya systemka 1xBetka uu ku shaqeynaya laptopka oo u baahan tahay bis, wax kale uma baahnid. Qiimahiisa WhatsApp kala xiriir. Intaan lacagna waa ka sameyn, ka badan waa ka sameyn kartaa haddii aad si daacada ugu shaqaysato oo aad waqtigaada ilaashato oo maalinka 4 saacadood oo ku leedahay ilaashato, waa ka faa'iidi kartaa 100%. WhatsAppka halka saana kala xiriir.